Doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo si rasmiya loo furay 12-ka bishaani ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Doorashada oo ahayd mid ku dhacday qaabka qarsoodida ayaa lagu doortay 14 xubnood oo ku biiraya 12-kii xubnood ee horey loo doortay. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel ayaa sheegay marxaladihii adkaa ee lasoo maray muddadii lagu guda jiray diyaargarowga ergooyinka, wuxuuna sheegay in 4-tii bilood ee lasoo dhaafay diyaargarow loo muujiyey qaabka ay u dhici lahayd doorashadu. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa guul ku tilmaamay dhamaystirka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, isagoona xubnaha la doortay u rajeeyey inay si wanaagsan u gutaan mas-uuliyadda loo doortay.
Runtii anigu shakhsiyan maanta inaan kasoo qayb gala xafladdan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa halkaan ammaan inaan uga soo jeedasho xubnihii golayaasha kala duwan oo wasiirku hogaaminayay oo muddo shaqadan ku howlanaa. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo sidoo kaleeto salaadiinta iyo siyaasiyiinta kale oo la shaqaynayay oo runtii ku bixiyey in hawshaanu sidaan noogu qabsanto, wakhtigoodii iyo muxuu ahaa kharashkoodii iyo ku bixiyey intaba baan halkaan ugu mahad celinayaa.
Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.